Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale ku soo dhawaada casharka saddexaad ee kooraskii aan ku baranaynay computer. Casharkan waxaan ku baran doonaa sida loo sameeyo folder iyo file, sidoo kalena magaca looga bedelo. Arrimahaas iyo arrimo kale ayaan ku baran doonaa casharkan. Balse intaanan bilaabin muuqaalka, haddii aan nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Cadceed Academy, si aysan kuu dhaafin muuqaalada iyo casharada xiisaha badan halkan aan kusoo gudbino mar walba. Haddana aan bilowno muuqaalkeena. Wagaag saaxiibayaal, muuqaalka ka horreeya waxaan ku soo baranay markii halkan shaashada desktopka lagu yiraahdo right click, optionadan soo baxaya ayaan ku soo baranay. View ugu horreysay, sort by, waxyaabahaas oo dhan baan soo baranay, refresh aan soo baranay. Maanta waxaan ka baran doonaa new. Haddaba markaan right click ku nidhaahno computerka si aan u samayno folder, waxaan tagay halka ku qoran tahay new. New markaan tagno, halkan waxaa nooga soo baxaya intaan option. Marka kor waxaad ka arkaysaa meel ku qoran tahay folder. Korkiisa waxaad ku siinaysaa. Marka ku siido, halkan waxaa ujeeda inuu ku leeyahay magac u bixi. Marka hadda magaca u baxsanaynaa. Magaca markaan u bixino kadib, halkan banaanka waa taaban karaa, ama sidoo kale enter ayaan keyboard ka dhigi karaa, ama baashan cursor-ka ama mouse-kana halkan waxaan ku dhigi karaa, yani halkaas saas aan u taabanayaa. Kadibna folderkan ayaa samaysmay. Wagaag, hadda folderkan ayaa samaysmay. Folder dada aqoon waxa loola jeedo, folder waa sanduuq waxbaa lagu kaydiyaa. Tusaale, hadda haddaan rabo inaan logodan geliyo folderkaas, korkeedaan tegayaa, saas baan u qaadayaa. Dib halkaas waxaad uga jeedaa meel ku qoran tahay move to cad, yani saddexdaas xaraf aan ku qoranay. Marka waa magaciisa saddexdaas xaraf. Marka korkiisaan kusii deynayaa, kista markaa marayaan kusii deynaya. Markaan kusii dayo, logodii halkan way ka tagtay, laakiin logodii waxay dhex gashay folderkan. Marka folder wuxuu ka dhigan yahay sanduuq ka dhigan yahay. Haddaan gudihiisa ka fiirino, sidaa ujeedaba wuxuu ku leeyahay shaqa ku socota. Marka waa tanaa logoda halkan ay taallaa. Haddaa rabta inaad kasoo qaadana, waad soo jiidaysaa, kadibna halkaas geeska waa bixinaysaa, kadibna logodii meelahan baa dhiganaysa. Waa tan logodii halkaas inoo soo gashay. Haddaan folderka gudihiisa furno, waxba kuma jiraan. This folder is empty, folderkan waa maran. Marka folder sidaasaa loo samaystaa. Folderkuna waa sanduuq, sanduuq wax lagu kaysta waa. Marka intaasoo file midkaa rabtaa geli kartaa. Folderka shaqadiisu waa intaas. Ba sidoo kale waxaa muhiima in folderka aan magaca ka bedelno. Hadda waxaa laga yaabaa magaca naga qaldan yahay, ama magacii hore aan ka guurayno, ama aan cusboonaysiinayno, ama aan wax ku darayno. Haddaba si aan magaca uga bedelno, korkiisa aad tegaysaa, dib dhanka midig ee kombiyuutarka buttonka right click ayaad ku dhufanaysaa. Right click markaa ku dhufato, Windows 11 wuxuu kuusoo muujin doonaa show more. Haddaad Windows 10 isticmaalaysana, show more ma arki doontid. Hoosteeda halkan optionada waa arki doontaa. Marka halkan aan ku dhufanay ku qoran tahay show more. Hadda waxaan isticmaalayaa Windows 11. Course-kan waxaan ku baran doonaa Windows 11 aan ku baran doonaa. Marka show more aan dhihi doonaa. Show more markaan iraahdo, intaan option ay soo baxayda. Waxa ay soo baxaysa send inaan diri karo, sidoo kale inaan jari karo iyo copy. Sidoo kale keli casharada dambe aan ku baran doonaa intaan oo dhan. Marka hadda maanta waxaan qusaystaa labadan, rename, delete aan baran doonaa. Marka rename haddaan iraahdo, magaca waa ka bedeli karaa. Tusaale, waxaan ku qorayaa magac. Tusaale, magacaan oo kale aan iskaga qorayaa. Markaan ku qoro kadib, waxaan leeyahay enter. Halkan banaanka waa aniga hadda waxaan leeyahay enter. Enter markaan iraahdo, waa kaas, magaca waa ka bedel. Sidaasna magaca looga bedela. Haddaa rabto inaad delete, right click dhe, sidoo kale show more soo dhe mar kale. Waa haddaad isticmaalayso Windows 10 keliya waa. Kadibna delete dhe. Delete markaad kasdaan taabto, delete wuu baxaya. Haddaba sidaan soo celiya? Sida caadiga, recycle bin wuxuu ku caan yahay markii wax la tirtiro wixii galaan, sababtoo ah isagu waa haanta qashinka. Marka korkiisaan tegayaa. Korkiisa markaan tago, click baan ku leeyahay. Kadib magacii ugu qornaa meelaan ka raadina. Hadda waxaan ugu qornaa Moha, waa kana u hooseeya. Korkiisaa tegaysaa, kadibna right click aa leedahay. Click markaad tirahdo, waxaa leedahay restore. Restore markaad tiraahdo, halkan waan iska soo xiraynaa. Kadibna waa kana, waa noo soo laab. Sidaasna waa loo soo ceshaa. Qaab kale waxaa jira loo dileedoon kasoo noqon lahayn. Korkiisaa tegaysaa, kadibna waxaa leedahay shift, sidoo kale delete baa isla taabanaysa. Computerka delete baa ka raadinaysa keyboardka. Wuxuu ku leeyahay, ma hubta inaad deleteyso folderkan si aan kasoo noqod lahayn? Kadibna yes ayaan leeyahay, soo noqosho ma leh. Sidaas baan u deleedaya. Hagaag, hadda waxaan aragnay sida folder loo sameeyo, sida magaca looga bedelo iyo sida loo deleedo. Weliba laba habaan ku aragnay. Markaana waxaan ku xijin doonaa sida loo sameeyo file. Mar kale right click aan leeyahay, new aan tegaynaa. New markaan tagno, file waxaa loo yaqaanaa waxyaabahan dokumentiyada iyo loo yaqaanayo, sidoo kale.
Waxyaabaha wax lagu qoro, muuqaalada iyo waxaasaa file loo yaqaanaa. Marka si hadda aan file u sameeyo, Microsoft Access waa soo furan karaa, Wordna waa soo furan karaa. Hadda haddaan Word ta furto ama wax ku qoro, wuxuu noqonayaa file. Marka aniga hadda Word baan furanaya. Word baa ugu caansan, dadku wax ku fahmi karaan. Marka Word waa kan wax lagu qoro, buugaagtii wax lagu qoro waa. Marka Word waa software leedahay shirkadda Microsoft. Marka waxaan leeyahay magac hadda ku qoranaya, magac ku qor uu leeyahay. Magac markaan ku qorto, waxaan leeyahay enter. Enter markaan iraahdo, sidaan uu ii noqdo. Marka hadda waxaa samaysan file. Haddaan rabo magacan aan ka bedelo, right click, la intii kii horaan soo marsiinoo kale wey. Wax sidaas u sii weyn ugama duuna. Right click markaan iraahdo, waxaan leeyahay rename. Rename markaan iraahdo, kadib magac waan ka bedeli karaa. Magaca waxaan iskaga qoranaya, kadibna waxaan leeyahay enter ama meeshaan banaankaan iska taabanaya. Enter hadda leeyahay. Enter markaan iraahdo, sidaas ayuu ii noqon. Haddaan gudihiisa furo, gudihiisa waxba kuma jiraan oo hadda wax kuma aana qoran. Waa ujeedaa, Microsoft Word waa ka gudihiisa sidaan u banaanya. Marka hadda waxaan ku qoran karaa file aniga aan leeyahay, waxaan rabaa ku qoran karaa. Sidaas buu noqonayaa. Isaguna waa file sidaas ku yahay. Midku rabo noqon karaa, PowerPoint, Excel, Access, ku doona file noocuu doona ahaan karaa. Hadda qalad baan iska leeyahay. Dib wuxuu ku leeyahay, ma seefanaysaa maadaama ku qorato? Aniga waxaan leeyahay xogtan muhiim iima aha, ma seefanayo. Don't save ayaan iska leeyahay. Dibna halkan waan iska sii baxaya. Wagaag saaxiibayaal, sidaas ayaa loo sameeyaa file, sidoo kalena magaca looga bedelaa. Haddaa rabto inaad deleedana, isla intii oo kale right click baa leedahay, kadibna show more dhahaysa, ama halkan kore delete kaga muuqataa. Markaad isticmaalayso Windows 11, halkan koread ka delete kartaa. Sidoo kale keyboardkan waa ka delete kartaa. Haddaa rabto inaad soo celisana, recycle binkeeda aadi kartaa, ka soo celi kartaa. Wagaag, marka maanta intaasa ugu muhiimsaneed. Casharada dambana waxaan ku baran doonaa kuwo kaloo intaan kasii xiisa badan. Marka haddaad taqaanid sida folder loo sameeyo, wax loo gelsho, magaca looga bedelo, loo daleedo, weliba laba habaan daleeda ku baranay: hab ah hab aan kasoo noqon lahayn iyo sidoo kale hab aad kasoo noqon karto, recycle binka kasoo ceshan karto ayaan u baranay, yani qaabka wax loo daleedo. Sidoo kale waxaan baranay sida file loo sameeyo, sidoo kale isna magaca looga bedelo, sidoo kale wax ugu qoran kartid. Waxyaabahaas oo dhan aan soo baran. Marka adigana waa muhiimadda lagaa rabaa waxa weeye inaad isku daydo practice gareyso. Haddii aad wixii aad practice ku samayn, waxba ma faa'iideysid. Marka waxaa ugu muhiimsan waa practicada. Halkan waa sirta ugu muhiimsan. Haddii aad wixii practice ku samayn, wax ka jira lama arko wix aad daawatay. Marka muuqaal kaliya ha daawan, practice kusoo sameyn. Meeshaad aqoon weysa ama meesha kugu adkaatana, ila soo xiriir, waan kaga jawaabayaa, waan kula cilad bixinayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Haddii aadan weli nagu soo biir, nagu soo biir, muuqaalkana like saar, share garee, asxaabtaadana la wadaag, kuwaas oo doonaya inay bartaan cilmiga kombiyuutarka. Cilmiga kombiyuutarku wuxuu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan. Marka casharka maanta intaas uu ku egyahay. Tan inta ku kulmi doono casharka afraad oo intaan ka xiisa badan, waxaan iskaga tegayaa saaxiib yaal, sidaas iyo nabad ahaada.